Goortan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, dowladda Ukraine oo markii ugu horreysay ka tanaasushay qodobadii ay Ruushku ku soo bandhigeen wadahadaladii ay ku kala dareereen Isniintii iyo xogaha ku dahsoon. Taariikhdu waa 9-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay laabta ka xidheen damacoodii ku aadanaa ku biiridda ururka ciidamada ee NATO. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Zelenski sheegay in ay ka hadli karaan aqoonsiga gobolada laga gooyey dalkooda ee Donetsk iyo Luhansk. Qodobadan ayaa qayb ka ahaa qodobadii ergeyda Ruushku ku soo bandhigeen wadahadaladii Isniintii lasoo dhaafay. Markan ayaa noqonaysa, daawadayaal, markii ugu horreysay ee ay dowladda Ukraine ka soo yeedhaan hadallo u eekaan kara ogolaansho ku aadan qodobada ay dowladda madaxweyne Putin ku andacoonaysay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in uu mar hore laabta ka xidhay ku biiridda NATO kadib markii uu ogaaday in aanay ku dhicin in ay si toos ah u wajahaan dowladda Ruushka. Wuxuuna hadalkiisan ku daray in aanu rabin in uu madaxweyne ka noqdo dal jilbaha ku fadhiya oo baryaya wadamo kale in lagu daro ururka NATO. Waxaa kale oo uu reer galbeedka si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Zelenski in aanay daacad ka ahayn, markaasna ay qeybtoodii ama qeybtii laga filayay ka qaadan arrimaha baahsan ee bini'aadmi ee ay ku jiraan dadka Ukraine. Hadalladan madaxweyne Zelenski ayaa Maraykanku ku tilmaamay kuwo si khaldan loo turjumay ama meel xun layska taagay, balse aanu madaxweyne Zelenski sidaas u jeedin. Hadalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba lagaga hadlin qodobka ku aadanaa gobollada Donetsk iyo Luhansk. Goboladan oo hadalka Zelenski uu ku sheegay in ay ka hadli karaan ayaa warbaahinta Ruushku ku turjumeen in uu aqbalay in uu aqoonsi siiyo Luhansk iyo Donetsk, balse waxa aan caddeen haddii dowladda Ukraine ay aqoonsi siiso goboladaas in Maraykanku isaguna ictiraafi doono iyo in uu muddo kor u hayn doono. Dagaalka u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ee colaadda Ukraine ayaa gelaya wakhti si weyn laysugu adeegsanayo warfaafinta, iyadoo ay jiraan warar dhanka raran ah oo wakhtiyada qaar adkaan karaan in la kala saaro runta iyo beenta. Waayahay duca qabayaal, si aad u heshid wararka iska soo daba dhacaya, fadlan kusoo bir Alool Media TV, adigoo mar walba barnaamijyada iyo wararka aanu soo dhigno la qaybsanaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xigaha aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Alla.